Asalaamu calaykum, maalinimo wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa muuqaal oo cunto aa sameynaya. Waxaa soo dhaweynaya saaxiibaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali iyada dhan waa isku wada mid, waa isku dhaqan, waa isku diini. Dadku way dhahaan si kastana maxay ahayd inta saaxiibkaa meel kastoo kasoo jeedo, waxaa jeceshahay maalinka ku imaanaya inaad soo dhaweysid. Ugu horeyn waa soo kacay, dabkaa shidanayay. Meeshan waxaa ii taala alaab, alaabtana iska dhaqaa. Baaldiga xitaa wasaq uu iga yahay, sidii xalay u seexdi waaye. Gabdho maasha Allah oo nadaafad aad ugu fiican way joogaan, habeenkii alaabta iska dhaqo. Ani subaxiyaa badanaa dhaqaa iyo galabkii, habeen ma u badni, been Ilaaha caaye, waxaan ayn iskama dhigay. Haddii saas dabeecadaas iga xuntahay iga soo duceyno, Ilaahay iga midoobayo. Waxaa ujeediinba alaabtii soo dhaqday intuu dabkii ii qaxaayay. Markuu ii qaxay kadibna shaaxa saartay, macalaa tarmuusidii kulli waa soo wada dhaqday. Meeshaa marka intay jalmadii saaranta waxaa sameynayaa jikada iska nadiifinaa. Waxaa baalkan ku haysto waxaa waa nadiifiyaha. Meeshaana kal ilaab isaga hagaajinaa. Meeshaan waxaa ku haystaa ii sheeg catarka, maxaa dhahdeen, seerlaa baa dhahaa aniga. Jikada ku shubaa, maasha Allah, udgoonkiisa caadi maaha, soo uri dhalaaloy mujeedaa. Meeshaana si fiican isaga nadiifinaa, alaabta nadiifay ii tahay dhan dhin kulli adii wax dhan way diyaarsan yihiin. Meeshaas birta iska saartay, qolkaana iska hagaajinaa. Intay jilmad ii saaran tahay labaad ka gaar. Qolka labaadna waa kana anagaa seexno. Qolka saddexaadna fadhiga waa asigan, waxaa jeclaa inaa iska hagaajiyo. Shaqada way badan tahay, ma sahlano iska dheh, laakiin jelmada igu soo qaylisay, jelmadana ana waxaa isdhaha bal jelmadan qanci. Meeshaan waxaa ii yaal waa mooye. Mooye waxaa ku shubanayaa dhigiro iyo waxay xeedintay qarfi heel. Subaxan heel dhan mahaysan, qorfale islaanta dariska kasoo qaatay. Marka intooda isticmaala had jelmad waxaa ku shubay waa macaan. Waxaa kaloo ii dhiman dhigiriya qarfi heelkii. Maasha Allah, subaxdan jawiga kale waa iga duwanaa. Waxaa ii imaaday saaxiibadii oo 20 iyo dhowr sano saaxiibnahay, isku fiicneen, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa haddana aa jeclahay, Ilaahay ii diistaan iyo xafide. Meeshaan waxaa soo saartay birtaabadii oo canjeelada ku dubaayay. Yaa subaxan subax qurux badan ay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeertan caadi ma aha. Waxaa ku sameeyey horta habeenkaas go-aan fiidishaaba ka bixi lahay, maxaa qaldan? Alxamdulilah, ducadin Ilaah aqbal. Bal iska halawday sideeda kusoo dhameysay, taa kusoo duubay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, subaxii haddaa canjeero ay ku diyaarsan tahay, jadwalka dhan wuu kuu saxnaanaa, maasha Allah. Meeshaana marka canjeero garmasha waxaa kusoo shubay macsaro iyo hal yaro sokor eh. Marka aan canjeerta iyo macsarada waa jeclahay. Ilmo meeshaan oo qoynooyaa, annagana waa ku jiraa, maasha Allah, saddexaan nahay, Ilaahana xafido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxanka aa ujeedin gees uu ka jaban yahay, mooto Fecom waa xaafadda inoo taala. Fecom horta magaca masaxan yahay masuu qaldan yahay? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, canjeerta waa soo dubtay, waa soo dhamaystay, ilmaha waa soo siistay, walaalihii kulli waa soo wada siiyey, alxamdulilah. Weli ilma ma dhalin, iisoo duceeyey inuu Ilaahay nin wanaagsan iyo ilmaba isiiyo. Ducada ceeb maaha, maasha Allah. Meeshaana qolal kusoo kala hagaajinooyaa, saddex qol waaye. Hadda qolka hagaajinaya waa qolka hooyo, ee qolka xigana waa qolkeena, maasha Allah. Dhammaantood waxaa kusoo wada shubay catarada. Kanna waa qolka fadhiga. Waxaa kaloo ii dhiman oo hagaajinaya shumaca oo yaala barandada, asigana waa kana, waa soo hagaajiyey. Barandadii afaraadna waa tana, ayadana waa iska soo tire mid yac laba baranda le waa qolka ku kabanooya, ma fahamteen? Haddana waxaa soo saartay qado. Qadadeeda maanta waxaa ka sameynaya waa bariis babuur. Meeshan waxaa kusoo jartay basal. Qadadeeda maanta bariis babuur waaye, maasha Allah. Meesha ujeedin waxaa ku samaysta waxaa waaye basal. Sidoo kale basasha saliideeda wixii dhan waa isku dhiibi, xoogaa waa isku shiilayaa. Waxaa ku darsanaa hal yaroo hilib eh, tuman hilib camal aa soo qaatay. Bariiska hilibka macaan oo ka dhigaa maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis babuurna waa jeclahay, laakiin gadaal waxaa ka sameynayaa hilib chicken. Chicken idinka saasaa dhadin maaha, laakiin aan hilib dooro weliba kuleel oo caadi loo soo sameeyey, mid sajalaysan xitaa maaha, tan dalka organic isticmaala. Basasha waa shiilma intii dhahday inay gubato ku sugata ee marka yaanyada saana ugu soo darsanaa, macaan ii noqonay. Yaanyo fiican subaxaas ma aan haysanin, laakiin gadaal laga keenay, waa ku darsaday. Haddana waxaa ku darsaday waxaa waa maraq digaag. Waxaa kaloo ku darsanaa xawaajiyaal. Ilmi yara banaanka qaylinooya, cafwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, laba xawaaji ah haystaa kusoo darsaday. Intaana isku shiilaa. Qadadan gabadhan ilaa maalinka ilaa hadda waxay dhahdaa, "Abaa, ma ii sameynaysid miyaa? Oo kuu imaanaa oo kula joogaa alidhooya, habeen kula soo seexana imaa." Waa dhaha anigana bariiska sameeyo bariis buur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan caadi ma aha, kaaliska arag weeyaan. Ilaahay insha Allahu tacala. Horta muuqaalka ani waqti uu iga galay, juhdina waa ku bixiyaa, subscribe-keyga wuu iska sareeyaa, laakiin xoogo waxaa iga liita viewska, mana aqaani sababtoo ah ama dad ajaanib baa igu xiran, wataa ka yaabay. Maasha Allah, bariiskii wuu isoo bislaaday. Subaxan subax ugu shaqo badan ahayd, banaanka alaab dharaa ku dhaqaayay, adeeg kale wiila u dirsaday, howl dhan aniga itaali. Alxamdulilah, 5 saac camalaa galay, waana ka fadhiistay, alxamdulilah, ciyuhina waa ka baxay. Marka meeshaan waxaa ku sameynayaa chickenkii.
Ama hilib dooro, ma fahamteen, oo iisoo habeeyey. Way kulushahay, original wey doorada sameysanayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof markuu ku imaanayo way fiican tahay qofkaaga inaa casuuntid, aad soo dhaweysid. Adduunka asi maalmo kooban waaye. Dadka martidana yaa la dhibsaninin, dadka wejiga yaa loo bedelin. Ani saaxiibadii martiga maaha, family ahaanna waa isugu soo dhownahay, ehel ahaanna sidoo kale dad isfahansan waana. Marka qof kastuu kusoo dhaweynaayo, intuu kula joogo waa daqiiqada yar ama saacado yar, ha dhibsani xitaa hadduu qofkaasi haddii ugu badan intaasoo sano kulama noolaanayo maana iska soo dhaweey. Meeshaan anaa iska soo bilaawoy intay baasha dabka saarantaa soo qabaystay. Marka maasha Allah, salaada iska soo bixiyay, geedan oo isku shiilantay. Dooro waxaa taqaanin maahan oo isheeg biyo lagu saarayo la karinayo, laakiin aniga yaanyada wax dhan waa ku darsaday. Waxaa rabaa inay lafaha ka galaan, si fiican isku bislaadaan, dhacaankeeda waxeeda dhan isdhex galaan. Qof kasta cunto karista yacni qaab buu u yaqaanaa, nooc buu u yaqaanaa. Ani intaan saan usoo diyaarsaday, waxaa ku darsanayaa liin, hal jeexo liin ah. Wuu ii bislaan waayey, neef weyn uu ahaa u maleynaa, midka dhaylaha aad u macaan, digsi weyna ku saaran, waxaa u dareemi la-aadihiin. Marka yaanyada iyo kamsartaa saasa iskugu dhex riday. Maasha Allah, maana sii sharxin, laakiin indhihiina ugu jeedeen soo maaha hadalka ila talax tagay. Cafwan, ilaa inta daa ila imaaday abaaya macaan, muuqaalka laagiile, sidoo kale subscribe saar. Waxaa ku darsaday waxaa waaye xawaajiyaal hore ugu darsaday, waxaa ku darsaday barbarooni shiidan, haddana waxaa ku darsanayaa toon. Meeshaan waxaa ku haystaa saacadan iyo finaanadan, markuu marti imaanayso inaan gacmaha cilaan marsado, wallaahi waa jeclaa, iska shaqeeyo, isqurxiyo, yaa anaab iska bilaabo. Marka maasha Allah, meeshaan waxaa ku haystaa laba koombo caano eh. Hal koombo caano waxaa uu sameynayaa shukulaato. Shukulaatada waa soo geliyey, sas ma u daawanaa maleynaa, laakiin koombadaas caanaha hadda cabitaan ahaana ugu dhigayo waa u qasay. Cabitaan biyo masaxo oo caadi ah u geemis alfarduus ama biyo caafis u taqaaniin, cabitaan ma shiidin, ma fahamteen, xoogaa korontada iga ciladaysan. Marka maasha Allah, aniga wax walba waan ii sheegaa, waan ii jeclahay walaalayatiin. Meeshaan bariis aa kusoo ridinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, bariis buurkeyga saanu kasoo baxay. Kaaliska aragay martidaada bariis buur kusoo dhaweey, ma iyadaa ceeb eh, waaba wax kale. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo sheekada intanoo taagan tahay aa iisoo bislaaday hilibkii doorada. Meeshaasna ilmihiisa ayuu dhibaayay. Marka maasha Allah, afar xabo moos oo soo dhiibay. Markii martida ku imaanaysa, adiga ma la qadaysaa? Aniha waa la qadeeyaa, ma fahamtay, waa la qadeeyaa, ilmahana gooni uu soo riday. Marka maasha Allah, anigii dadkeygana meeshaan saxankan weyna kusoo ridinay. Maasha Allah tabaaraka Allah, digsigaas aa ujeedin hilibkii doorada igu jiro, meeshaas kasoo bixinayaa. Marka meeshaas isugu keenaa dhammaantooda wixii ku jiro dhan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan waxaa igu habaysan waa basbaas aad tumay oo caadi usoo tumay. Basbaaskeyga xoogaa seeka maaha, soo maaha, waxaa ka dareemaysiin. Marka igu qaata dayliinta iyo kana igaga batay, cafwan. Marka sidiisuu ku macaan yahay, bariiska wuu badnaa, basbaaskana wuu shidaayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saanay kusoo baxday, yaa waa la cunooyaa weli. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadalka ha yaraado, cunista ha badato, doqonnimay noqonaya, hadalka ha yaraado, shaqadana ha badato, si kaloo dhahaa male maahno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan waa lasugu imaadaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, kal ilaa la wada fadhiyaa, inaba caadi maaha, mana laga sheekeyn karo. Marka baayaalo, ani waan ii jeclahay walaalayatiin, guuleysta meel walba adduunka aa ka joogtiin. Meeshaan waxay tahay caanihii geelaa gabadhii iyo martideedii wixiiga aasiistay, galaaskan anaa kusoo shibtay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan waxaa ku sameynaya shukulaato caano ama caano baraawo saa u taqaaniinbo. Ee channelkeyga waa soo geliyey, xitaa si caadi kusoo geliyey qaybta YouTube xitaa uma aanan dooran, si fiican saa ugu fahantiin oo sharxaadiisa idin dhamaystirnaato. Gacmaha hadda cilaan soo marsaday, galabay ahayd, iidan cilaana u mariyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, martideedii sidaas kusoo dhaweeyey ee gurigeyga ugu tagtay. Ilaa intadaa ila imaada, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaana filaa weli inaa like dhahday, subscribe-na ay saartay, hadaana dhihin hadda ii dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta meel walba adduunka ka joogtiin.